Saraakiishii hogaaminaysay ciidankii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku daadguraynaysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa intooda badan isku dhiibay dalka Kenya. Warbaahinta dalkaasna waxay tabinaysaa in ciidankii Soomaaliyeed iyo saraakiishii hogaaminaysay ay qaxooti ahaan isaga dhiibeen dalka Kenya. Arrintaas oo dabcan sumcad dil ku ah geesiyaasha Soomaaliyeed. Haddaba maxaan ka naqaanaa magacyada saraakiisha ciidanka Soomaaliya hogaaminayay ee isku dhiibay dalka Kenya? Waase sidee xaaladda Raaskambooni oo ay hadda ku sugan yihiin ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland? Arrintaas waxaa ila falanqeynaya weriye Munasar Maxamed Cabdi oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn u tabinayay wararka ku saabsan Raaskambooni iyo guud ahaan Jubbaland. Munasar, soo dhowow. Maxaan ka ognahay ciidanka isdhiibay, magacyadoodase ilaa hadda yaan ka helnay?
Muxudiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waa lagu kala baxay Raaskambooni, waa lagu kala adkaaday. Ciidankii dowladda Soomaaliya oo qaybo kala duwan ka koobnaa, nabad sugid, Haramcad iyo military, ee beryihii u dambeeyeyna weliba isbuucyada ahaa lagu sii daadgureynaya Raaskambooni, waxaa uga itaal roonaaday magaaladaas dagaalkii ka dhacay ciidanka Jubbaland. Waxaana taasi ay keentay in ciidamadii saraakiishoodii ay isku dhiibaan Kenya xuduudda markii ay ka tallaabeen. Waxaana halkaasi sawiro lagu soo qaaday la arkayay saraakiil iyo sidoo kale askar hubkii daadisay oo gacmaha kor u taagaya. Dowladda Soomaaliya jab weyn ayaa runtii dagaalkan ka soo gaaray. Dagaalka oo markii horeba u ekaa mid lagu fududaaday, iyada oo si kale loo wajihi karay ama qaab siyaasad ahaan Axmed Madoobe loola dagaalami karay, ayaa ugu dambeyn natiijadiisii wuxuu noqday in fadeexo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la kulmaan, waayo waxay isku dhiibeen oo ay gacmaha u taagteen ciidan kale oo xuduudoodii jooga. Marka Raaskambooni hadda laga hadlaayo xilligan waxaa gacanta ku haya ciidanka Jubbaland ee Muxudiinow. Xaaladda Raaskamboonina xilligan aan hadlayno waa degan tahay. Ma soo rogaal celin karaan ciidanka intay dib isku soo abaabulaan? Rajada laga qabo rajo aad u adag waaye, sababtoo ah magaalada marka la fiiriyo meesha ay ku taallo waa meel runtii ciidanku geergo-an ku noqon karaan, sababtoo ah waxaa u furan hal jid oo jidka hadda ay qaateen ah, oo kow uu yahay inay isdhiibaan oo Kenyaanka ay miciin bidaan, ama in oo ah inay dagaalka Jubbaland toos ula galaan, ama in ay beylaha u noqdaan cadowga kale ee Shabaab oo meelahaas aad uga dhow. Marka ma soo rogaal celin karaan, waa adag tahay. Raaskamboonina xaaladeeda si guud hadda waa degan tahay. Saraakiisha isdhiibay ee wararka xordhaca sheegaya waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Ciraaqi iyo sidoo kale Fanax oo Haramcad watay iyo kuwo kale. Dhammaantoodna hadda waxay joogaan Kenya xuduudeeda oo magangelyo ayaa la siiyey. Dowladda Soomaaliya war ay soo saartay marka, Muxudiin, waxay ku sheegtay xeelad ay adeegsanayeen ciidanku inay ahayd oo ay ka baaqsanayeen in ciidan kale oo Soomaaliyeed ay dagaal la galaan. Ujeedkana marka hore uu sidaas ahayn sida ay dowladdu sheegayso, uu ahaa keliya in meesha talisyo ku yaala oo ATMIS howlgalkii ahaa ka tirsanaa lagala wareego, ciidanka xoogga qabtaan. Markii arbushaad ay la kulmeenna ciidanka ay badbaado sameeyeen, dagaalkana ka baaqsadeen.
Munasarow, dabcan waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya arrintaas in rabaaxo weyn ay ku noqonayso, laakiin maxaa sahlay ayaa la isdhihi karaa in ciidankii Jubbaland ee dabcan 13kii sane ee halkaasi ku sugnaa ay si fudud deegaankan iyadoo dagaal culus aanu dhicin ay la wareegaan? Maxaase ka jira wararka sheegaya in lacaga laaluusha oo Jubbaland ay bixisay ay jirto?
Run ahaantii shaki weyna horta jira Jubbaland inay taageero helaysay oo ku aadan waddamadan ajaaniibta ah sida Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Dowladda Soomaaliyana culayskaas aaday u dareemaysay, sababtoo waxaa isku soo aaday iyadoo dowladda ay bahasha aad u karkarinayso xaaladda Kismaayana rabto inay soo gabagabayso, ciidamo Itoobiyana oo hub tiro badan soo gelinaya iyo sidoo kale kuwa Kenyaanka oo iyaga naftigooda dhaqdhaqaaq sameynaya. Marka waxaa xaalka ugu egyahay, Muxudiin, wax kale ma aha, sida hadda xogtu tilmaamayso, taageero inay heleen Jubbaland. Taageerada ay heleen ayaana runtii loo malaynayaa inay ka imaanaysay dalalkan deriska ah. Hadda Cabdibilahan aa ujeedidoo kale waa meesha gudaha xerada Raaskambooni, waa meeshii ay ciidanka Jubbaland la wareegeen, gaadiid la gubaya xitaa lagu soo bandhigay. Marka ciidankan cududda ciidamadii dowladda Soomaaliya ee meesha la geeyey iyo kuwa Jubbaland aaday u kala fogaayeen, run ahaantii iskuma dhoweyn. Waxaana taasi ay Muxudiino ku dareensiinaysaa, maadaama aysan isku dhoweyn, in taageero kale ay meesha ku jirtay. Waxaa dowladda Soomaaliya ay toos u caddaysay in ciidankan ay soo dhex mareen Shabaab, islamarkaana markay Shabaabka soo dhex mareen ay ciidankii dowladda oo Raaskambooni jooga u yimaadeen. Dowladda shaki kale ayay qabtaa oo ah in xitaa ay ciidanka Jubbaland ka barbar dagaalamayaan rag Shabaab, inkastoo Jubbaland warkaas ay iska beenisay. Hadda shir jaraa'id oo diyaarsan, sida xogta aan ku helayno, oo wasiirka amniga Jubbaland uu ku hadlayo, wuxuu sheegayaa xitaa inay nolosha ku qabteen rag saraakiil ah Oo kuwii dagaalka hogaaminaya qaarkood ay yihiin. Saraakiish ayaa kala darajo sareeya, laakiin qayb ka mid a in la haayo. Marka Jubbaland si kasta ha noqotee, albaab dowladda ku furmay noqotay. Dagaalkan oo maanta Axmed Madoobe uu ku gacan sareeyeyna dharbaaxo weyn oo siyaasadeed Xasan Sheekhay gaarsiisay, Villa Soomaaliya ihaanaysatay, ciidanka xoogga dalka sidoo kale niyad jab iyo moraal xumo ayay runtii arrintan ku noqotay. Waayo xitaa wadamada deriska ciidamada hadda soo galaya dalkii ayay tusinaysaa in meesha awood ciidan xitaa aysan jirin. Marka waxaa waaye waxaa noola arka hadda wixii ka dambeeya daango, weliba waddanka ay gacanta u taagteen waddan xuduud ahaan ay ishayaan waa ciidanka.
Munasar Maxamed Cabdi ayuu kaasi ahaa. Dabcan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Raaskambooni iyo guud ahaan Jubbaland halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.